Daawade, Somaliland wakhtigan ma u diyaarsantay in ay mar kale dagaal gasho? Dad badan oo bulshada Somaliland ah waxa ay ka doodayaan inay Somaliland wakhtigan aanay dagaal geli karin. Dad badan oo kalena waxay ku doodayaan inay Somaliland wakhtigan ay dagaal ku jirto, dagaalna ay geli karto una diyaarsan tahay. Bal si yaroo kooban haddii aynu arrintaas u dul istaagno, falanqaynta iyo kala qaybsanaanta bulshada ee xagga dagaalka marka la eego bulshada Somaliland iyo dhinaca ganacsiga aynu ka eegno iyo horumarka bulshada, ganacsiga Somaliland ayaa wakhtigan maraya meeshii ugu liitay, iyadoo laga garan karo markaad la sheekaysatid ganacsatada waaweyn, ganacsatada yaryar iyo kuwa meel dhexaadka ah. Waxay kuu sheegayaan in ganacsigoodu uu meel hoose tegey, wax iibsigooda iyo dadkii u soo dukaamaysan jirayna ay aad hoos ugu dhaceen. Qaarkood waxaabay sheegayaan inay xidheen meheradoodii qaar ka mid a. Qaarkood waxay sheegayaan in shaqaalihii iyo kiradii ay dirqii iskaga bixinayaan. Qaarkoodna waxaabay sheegayaan in dakhligii soo geli jiray bishii markaa shan meelood laga dhigo meel haafkeed aanu hadda soo gelin. Arrimahaasi falanqeeyayaasha dhaqaaluhu waxay ku tilmaamayaan inay keeneen xaaladaha colaadaha ee Somaliland sannadadii ugu dambaysay ay dhex dabaalanaysay. Waxaanay sheegeen haddii Somaliland mar kale ay dagaal gasho in dhaqaalaha Somaliland meeshii abid ugu liitay uu tegi doono. Taas ayaa lagu macnaynayaa in nolosha dadkuna ay sii adkaan doonto, iyadoo bulshada Somaliland 80% aanay shaqayn, dadkuna ay isku tiirsan yihiin marka noloshooda la eego. Dadka lacagta soo gasha Somaliland qof kasta marka la eego waa lacag aad u xadidan oo kooban dadka aan shaqayn marka la eego lacagta soo gasha. Waxaanay ku tiirsan yihiin dad faamligooda ah amba asxaabtooda ah oo shaqeeya, kuwaas oo ay wax ka helaan. Mararka qaar haddii dhaqdhaqaaqa dalku amba ganacsigu amba arrimaha siyaasaddu aanay deganayn, waxa ay tegaysaa in nolosha dadku halkii ugu liidatay ay qabato. Dhaqaalayahanada ayaa odrosaya in siyaasadda deganaanshaheedu iyo dhaqaaluhu isku xidhay. Waxaanay sheegayaan mar kasta oo siyaasadda dal ay degan tahay in dhaqaalihiisuna degan yahay. Mar kasta oo dalkaasi colaado iyo mashaakil bartanka ka galana, dhaqaalihiisu meeshii abid ugu liitay tegayo. Tanna waxaa lagu macnayn karaa in Somaliland wakhtigan aanay xaalad dagaal oo kale u baahnayn, si nolosha dadku caadi ay uga soo noqoto, dhaqaalaha dadkuna uu u fiicnaado, si nolosha dadkuna ay u wanaagsanaato. Adiga daawade, arrintani siday kula muuqato hoosta farriin noogu reeb.